Faahfaahinno hordhac ayaa ka soo baxaya howlgal qorsheysan oo ciidamada sida gaarka u tababaran Danab Xoogga Dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen gudaha degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka hordhaca ee laga helay howlgalkanna waxay tibaaxayaan in ciidamada ay burburiyeen goobo iyo fariisimo ay ku lahaayeen Al-Shabaab gudaha degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay dhowaan ay la wareegeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, warka hordhaca waxaa lagu sheegay in ilaa iyo 100 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab lagu dilay howlgalka galabta ka dhacay gudaha degmada Owdheegle, walow aan dowladda dhexe ee Soomaaliya weli war rasmi aysan ka soo saarin howlgalkii ka dhacay gudaha Owdheegle. Warka hordhacna waxaa lagu sheegay in ilaa iyo 100 dagaalame oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay howlgalka culus ee ka dhacay gudaha degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan waxaa si wadajir ah u fuliyey ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamiga ah ee ka taageera dhinaca cirka. Dhanka kale, howlgalkan culus ee ka dhacay Owdheegle ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqyo ay ka waday dowladda dhexe ee Soomaaliya gobolka Shabeellada Hoose, taas oo ugu dambeysay howlgalkii dhowaan ay ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamiga ah ay ugu suuro gashay in gacanta dowladda ay mar kale soo geliyaan deegaanka istiraatiijiga ama magaalada Bariire, halkaas oo dhowaan ay kala wareegeen dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa mar kale dardar gelinaysa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee lagu doonayo in gacanta kooxda looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin guud ahaan gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, wafdi ballaaran oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Wafdigana waxaa qayb ka ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo guddoomiyaha gobolka Maxamed Xuseen Muungaab, kuwaasoo gaaray qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeedada wafdiga gaaray Shabeellada Dhexena waxaa lagu sheegay inay tahay sidii mar kale loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, loogana saaro gacanta kooxda deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee haatan maamulaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.